Waayadanba gabay waan ka tegey gocaashadiisii. Waayadanba gabay waan ka tegey gocaashadiisii. Qaaraan gudnayn baa helo guuf ku raadsaday, ku gabraana nimanba yaqaan goriyo ayaane. Hanse guunyo inan dhaafsada wayga garanuge, inkastay qalloocigu godlan waan ka gaagixee. Goon dabasho waxaan qayiboon gorofka ladaba, maalintuuse guulamadiyo gubaha soo turo, waa inaan godkiya dhunta iyo galowda taabtaaye. Anoon ararta go'aftan iyo godi uga jeedeen, haddaad heesti geelin iyo raadka dib u gobto, garabiido waati la yidhi wiil gartaa gubaye. Hadal waa la kala goyn og yahay waana shay garahe, guulana la kala tugi oge waan gundhabayaaye. Gaal iyo islaamu miyahan dunida guud jooga, dadaal baa la galayoo cirka geedi loo yahay, dadku waxay u guuraynayaan gaadha lebentee. Noloshay wada guul yihiin goriyo ayaane, halka uu barhkood gaadhay baan laga gayoonayne, godan doogle qaar baa ku furay geeluna u dhalaye. Gadhoodh iyo nimcay jiidayaan gebi ahaantoode, halka uu barhkood gaadhay baan laga gayoonayne, galbis iyo aroos iyo wiglay gawda ku hayaane. Gurigood baa Soomaalida guuldarraan qabaye, garbadh iyo naxliya jaari iyo giriftan mooyaane, wa waxaan garaad iyo caqliba eebbahay geline. Haddaan ararta geel daaqfog iyo samaada gaadhsiiyey, gacmo wada jirbay shay kastaba mirir ku gooyaane. Maahmaahdi gaabada haddan meesha soo geliyo, shan ninoo go'an wada dhigto geesu wada jeestay, guuliya libaysan yadaan amase gaadhaane. Ujeeddada haddii aanad garan yay ku gees marine, ana kuu gelgaal bixin hadday kaa guweyntahaye. Gowracu ha joogiya dil iyo gunya kala qaade, walaalee xumuu kala gale gawdhiska u yeelan, arrinkoodu waa goonjabiyo guuldarriya cele. Weligoodba ways guri dhigan geerina u badane, waa hadal gaboobiya naxwiyooday ka soo gaadhe. Gaashaan haddii aad rabtiyo garab haddaad dunto, haddaad guutay iyo ciidan iyo gulufaloosayso, haddaad talo gorfaynayso ood geedka ka hadlayso, haddaad tacabu gebangabsatood gonya dhaqanayso, dhan kastaba u geliyo haddii laysu wadageeyo, tawfiiqdu way isgarabsiiyo gusha ugu weyne. Waxaan hadal ku soo goynayaa ama ku soo gabshay, Soomaalidan gumowdee dilkiyo faanku kala geeyey, Soomaalidan iswada gowracdee gamiiska siinaysa, gobannimada Soomaalida waana geran weyday, in Rabbigu gargaarsiiyo uu dunida gaadhsiiyo. Gabaldhaciya waa beri ducaan gawda ku hayaaye, gacmahaan Rabbiga hoos ayaa goriyo ayaane, Allahayowna guule adaan ku golmoonahaye.